Waxaa la soo warinayaa inay ciidamada difaaca Tigreegu dhowr goobood oo qarsoodi ah ku rakibteen oo diyaar gareeyeen gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, kuwaas oo ay rabaan inay kaga jawaab celiyaan weeraradii dhanka cirka ee Abiy ku qaaday dhowaantan xarunta deegaanka Tigray ee magaalada Maqale, iyaga oo bartilmaameedsan doona xarunta dalka Itoobiya looga arrimiyo ee magaalada Addis Ababa, gaar ahaana taliska ciidamada guud iyo qasriga madaxtooyada, taasoo ka dhigan qaniinyo ayaa qaniinyo kaa fujisa iyo ninkii xagasha kaa guba lowga ayaa laga guba. Xarunta dhexe ee command postiga ciidamada difaaca Tigreega ayaa sheegtay inaysan macquul ahayn inuu Abiy Maqale cirka ka duqeeyo oo shacabka Maqale cabsi iyo argagax ku noolaadaan, Addis Ababana hurdo raaxa leh lagu lado. Waxaan taas beddelkeedii samaynaynaa, bay dhaheen, inuu shacabka Tigreegu nabad ku naaloodo oo aysan cidina cabsi gelin, Addis Ababana aan argagax weyn ku abuuro. Gacmaha ka laaban mayno duqeynta BB ku hayso magaalada Maqale ee jawaab culus ayaan ka bixin doonaa oo fajaceeda wadataa, noqona doonta mid argagax weyn ku rida kooxda Abiy ee BB. Waan haysanaa saanad aan kaga jawaab celino duqeymaha Maqale lagu hayo, cudud ciidan oo u tababaranna waan leenahay, waxaana u taagannahay sugidda amniga deegaankayaga iyo badqabka shacabkayaga. Meel walba iyo si walba oo aan nabad ugu heli karrana waan samaynaynaa, ayay tiri xarunta dhexe ee command postiga ciidamada difaaca Tigreegu. Dhanka kale, ciidamada difaaca Tigreega ayaa cagta mariyey ciidankii milatariga iyo liyuugii Canfarta ee laga heegangeliyey inay juntaaga ka difaacaan inay soo tallaabaan xuduudda Canfarta. Dhirbaxa culus ayaana gaar ahaan lagu dhuftay liyuuga Canfarta kadib markay ka baxeen heshiiskii ay TPLF la qaateen ee ay ciidamada difaaca Tigreegu kaga baxeen deegaanka Canfarta, kadibna ay heshiis kale la galeen Axmaarada oo lagu guneeyey malaayiin bir oo lacag ah, hub culus iyo cudud milatari oo lagu xoojiyey inay ka garab dagaalamaan liyuuga Canfarta oo duulaamo ku ekeeyaan ilaa iyo Maqale. Markaas kadib ayay ciidamada difaaca Tigreegu go'aan culus qaateen oo heshiiska baxaas iyo heshiiska ay Canfartu Axmaaro la gashay ka cadhoodeen, kuna soo ragaal celiyeen deegaanka Canfarta, weliba iyagoo aad u xoogan cudud ahaan iyo saanad ahaan labadaba, kuna socda dardar xoogan oo ah inay xataa habeenkii gulufyo colaadeed qaadaan iyo inaysan cafinin, wax naxariis ahna u gelin cid walba oo gudaha deegaanka Canfarta qori kaga soo fiiqda. Isla markiiba waxay ciidamada difaaca Tigreegu dhaqan geliyeen go'aankii dib ugu noqoshada Canfarta, waxayna soo tallaabeen xuduudda Canfarta oo qabsadeen magaalooyin waaweyn oo tiro badan, iyagoo ugu dambeyn maanta qabsaday goob lagu magacaabo Magale oo deegaankaas ka mid ah, welina ku sii siqaya dhanka xarunta deegaanka ee Samara, iyagoo ka dagaalamaya saddex jiho oo kala duwan balse si siman isu garab socda. Hadafkoodu kuma eka, ayaa la yidhi, magaalada Samare ee uu ka shisheeyaa, oo qabashada Samara waxaa uga muhiimsan oo bartilmaameedkooda ugu weyni yahay inay Samara uga gudbaan fadhiga weyn ee taliska ciidamada bariga Hararge ee magaalada Harar ku yaala, oo waqti xaadirkan la sheegay inuu hawanayo, halkaas oo ay u arkaan goob istiraatiiji ah oo ay ka kala jari karaan jihooyinka bariga, waqooyiga iyo galbeedka Itoobiya intaba.